Wanaagsan dhammaantiinma meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan waxaano wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad ee Disembar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo oo cirka isku sii shareeray, iyo maamul goboleedyada qaarkood oo la kala saftay madaxda ugu sarreysa ee dalka. Midowda musharaxiintuna waa ay hadleen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo.
Shacabka Soomaaliyeed waxay dareenkooda ay ka dhiibteen khilaafka u dhexeeya labada mas'uul ee dalka ugu sarreyso.
Ninka madaxweynaha wuxuu ku caanbaxay waayahan inuu asugu mar kasta khilaaf abuuro, mar kastoo ay soo dhowaato doorashooyinka iyo in dalka dhinac loo jiheeyo uu bilaabo in arrimo khilaaf uu bilaabo, isagoo asugu meesha sii fadhiyo.
Waxaan dareemayaa in xayata dana shakhsi meesha ay ka muuqdaan, oo qof walba shakhsiyaad asiga oo danka leeyahay oo meesha u joogay in meesha laga saaraayo.
Madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in hadda iyo khilaaf hor leh uu subiyo, dabcan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed maanan ka filayn.
Haddaba haddii uu sii socdo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dalka muxuu ka dhexli karaa?
Dhib weyn. Doorashadii way istaagaysaa, waxaa imaan karo civil war, xitaa suuragal inuu dhaco dagaal, maxaa yeelay labada dhinacba hadda meel adag bay xaaladdu maraysaa runtii. In marka isku dhacyo ciidan uu meesha ka dhaco, in fowda ay kacdo, in wadankii maanta qax iyo barakac horle loo yani horseedo.
Waxaan eegi doonaa xaaladda dalka iyo jahwareerka ka taagan hubaanti la'aanta siyaasadeed ee waddanka. Odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeesha magaalada Muqdisho waxa ay taageereen kulankii shalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaano ka kala tirsan Hirshabelle iyo dowladda federaalka oo looga hadlayay xaaladaha gobolka Hiiraan. War murteed ay soo saareen waad maqli doontaan. Guddiga maamulka doorashada heer federaal, aan idhaahda waa heer dowlad goboleed ee siid ee Puntlandna waxay shaaciyeen 10 kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu beesha caalamka u gudbiyey warbixin la xiriirta shirka uu iclaamiyey 27-ka bisha Disembar. Qodobada iyo weliba qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba.
Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Baldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diib reebtayoo dan inoogu jirin. Afgambiga daxsun inqilaabka dadan diida oo ka kaca.
Tallaabadii uu qaaday madaxweyne.
Baldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, heesaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qoraalkii saaka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu sheegay in Rooble uu gudan waayo waajibaadkiisa shaqo ay ahayd hogaaminta doorashada dalka. War-saxaafadeed dheer oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu sheegay in qoraalka lasoo saaray uu ahaa mid isu talagal markaasi uu madaxweynaha ugu carqaladaynayo hanaanka doorashada oo marayo marxalad aada xasaasi u ah. Rooble waxa uu xuseen qoraalka Farmaajo lagu soo beegay xilli loo ballansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaranka uu yahay qorshe uu madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo inuu uga hortago kulanka golaha wadatashiga, taasoo si cad u muujinaysa inaanu madaxweynuhu marnaba raalli ka noqon in dalkan ay ka dhacdo doorasho. Sidoo kale Rooble ayaa la wadaagay shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in Farmaajo intuu xafiiska uu joogay oo waqti, maal iyo sidoo kale maskaxba ku bixinayay sida uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashadu ay noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa amaba uu waddada markaasi u xaarto muddo kororsi sharci darra. Ra-iisul wasaaruhu ayaana sidoo kale la socodsiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in la joogo xilligii si wadajir ah looga hortegi lahaa shakhsiyaadka caqabadda ku ah nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya, si looga baaqsaday inuu dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni. Musharax gaar ah lagama aqbalayo inuu doorashada uu ku tagrifalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aada uga xun yahay qoraalkii ka soo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo intii uu ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogta uu caqabad ugu ahaa hergelinta markaasi doorashada lagu heshiiyey, isagoona sidoo kale isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaasoo markii midba la xalliyo midka kale uu ra-iisul wasaaruhu uu isticmaalayay ayaana sidoo kale lagu yidhi. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ay markaasi u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaysa hoggaanka dalka uu ku jiro madaxweynaha. Sidaasi darteed lama aqbali karo in musharax gaar ah isku dayo inuu doorashada uu ka dhigo mid uu natiijadeeda uu ku leeyahay saameyn gaar ah. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in mas-uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaranka. Sidaa awgeed golaha shacabka iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaranka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu caddaynayaa inuu markaasi uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu caqabad uu ku yahay arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in markaasi la joogo xilligii si wadajira looga hortegi lahaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale markaasi carqaladaynta la xiriirta ciddii markaasi ka hor imaata hanaanka doorashada. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran oo uu siiyey dastuurka kumeelgaarka, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siinaya hogaaminta doorashada iyo amniga, waxa uu ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed isagoo kaashanaya golaha wadatashiga qaranka inuu xooggiisa isugu geeyo dhammaystirka doorashada iyadoo la ilaalinayo hufnaanta, maadaama xalka keliya ee u furan qaranku ay tahay doorasho horseeda in markaasi lagula wareego si sharci ayaana sidoo kale lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qoraalkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Midowda musharaxiintu waxay si kulul ugu hadlayaan tallaabadii uu xalay u qaaday madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii maanta xubnaha midowda musharaxiinta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka midowda musharaxiinta shir jaraa'id u qabtay oo warbaahinta la hadlay waxa uu Farmaajo uu ku eedeeyey inuu caqabad uu ku yahay doorashada dalka, uuna markii horeba markaasi hortaagnaa bilaabashada doorashada dhaciisa. Tallaabadii uu qaaday Farmaajo ee uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta in markaasi waxyaabihii waajibaadkiisa ka saarnaa doorashada ayuuna sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in midowda musharaxiintu ay kasoo horjeedaan, islamarkaana tallaabadaasi aysan ku jirin midnimo iyo sidoo kale inay u arkaan mas-uuliyad darro in markaasi la qalqalgeliyo arrimaha doorashooyinka.
Isagoo sii hadlaya madaxweynihii hore ee dalka ayaa waxa uu tilmaamay in waddada keliya ay doorashada u furan tahay in la saxo qaladaadka ka jira doorashada, dibna loo eego habraacyada ee markaasi horey loogu heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu intaasi uu ku daray in markaasi shirka golaha wadatashiga qaranka uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda ugu baaqay in loo baahan yahay in la ballaariyo ayna ka qayb galaan midowda musharaxiinta iyo bulshada rayidka. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana guddoomiyaha golaha shacabka ee wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uga digay inuu qaado tallaabo halis gelin karta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga dalka.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddayno horta midda ugu horreyso mowqifka ama mawaaqifta ay taagan yihiin midowda murashaxiinta. Golaha Midowga Murashaxiinta muhiimadooda koowaad waxa waaye aanay ahayd muddadii lasoo dhaafay oo dhan dalkan inay doorasho ka dhacdo, doorasho dimuqraadi ay ka dhacdo dalkan, in aan maxaanku irahda extension iyo muddo kororsi iyo wax lamida iyo aanay imaanin, si deganaanshiyo iyo meer iyo mas'uuliyad ay ku jirto ayaanay midowda murashaxiinta intaa ay usoo garab taagnaayeen broseska doorashada socday. Arrimaha aan raalli laga noqon karin ee xanuunka badan ee marar badan dhacayeyna ay dulqaad badan uga muujiyeen, ra'yiga toosan ay ka qabaanna ay muujiyeen. Hase yeeshee waxaan rabaa maanta in aan meeshaan ka jeedino xaaladda dalka ee siyaasadda meesha ay marayso. Maanta waa 26-ka Disembar 2021. 27-ka Disembar oo berri ah sannadaa ka soo wareegtay maalintii 27-ka Disembar 2020 ayay ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole inta la dhaariyo inay shaqo bilaabaan, oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku jiro baarlamaanka ah ay shaqo bilaabaan. Sannadaa ka soo wareegtay maalintii ma aha maalintii doorashada inay dhacda ay ahayd, maalintii dalkaani baarlamaan shaqaynayo oo sharciyad leh inuu lahaado ay ahayd ayaa sanad ka soo wareegay. Maanta oo 26-ka Disembar la joogo baarlamanna ma hayno, soomana muuqdo. Nasiib darrada ugu weynna waxay tahay intaas ummadda Soomaaliyeedna horaan ugu sheegnay, mar kalena aan ugu celinaynaa, caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladay oo hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay, dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto, waddankan oo mas'uuliyad darre la muujinayo oo qar laga tusi tuurayo ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas'uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimana ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dulqaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas'uuliyadda dadkay u dhiibanayaanna inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, maanta meeshaasuu taagan yahay weli. Isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowda murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa wadda aan ahayn ma fura waddada ra'iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran oo ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay aan saxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegayn. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan, haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin. Weli lagama daahin masiirka ummadaani.
Degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay, waa ku baaqnay, horaan ugu baaqnay, maantana mowqifkaasaan taagannahay. Waa in shirka uu ku baaqay prime ministerka 27-ka Disembar la isugu yimaadaa, habraacyadii doorashada dib loo eegaa, wixii ka maqanna lagu daraa, wixii ku zaa'idana laga bixiyaa. Ra'yi cadaan ka qabnaa, ra'yiga aan ka qabna ma qarsoonayn, haddana ma qarsoomaayo, waa joogaynaa. Maadaama shirkan uu yahay shir sixitaan, suurtagal maaha intii shalay wax ka qaldameen keligooda isku imaanayo oo wax saxayan in la yiraa. Meelaan ku leenahay shirkaas, talaan ku leenahay, khibradaan leenahay, sharciyadaan u leenahay inaan, maxaan ku yidhahdaye, aan ka mid ahaano. Annaga keligeen ma aha. Waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo Soomaaliya daraynayo oo wanaag la jecel waa inay maanta soo fadhiisataa. Talada dadkii loo igmaday waa la kufeen. Dadka Soomaaliyeed dalkan madaxweyney u doorteen, golayaalay u doorteen, golayaashii wakhtigoodiyaa dhammaaday ayagoon shaqadii loo igmaday aan qabanin. Talay u baahan tahay marka, taladaasna in loo dhammaaday u baahan tahay, wada ogol inay ahaatay u baahan tahay. Mar kale waxaan ku baaqaynaa inaan la qaldamin, shirkaasna lasoo wada la wada yimaado, lana waxeeyo. Madaxweynaha hore Farmaajo asigoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maqlaysa indhihiisa ah ayuu xilka ku wareejiyey prime ministerka doorashada inuu qabto. Caqabad iyo carqaladaynuu la hortaagnaay prime ministerka inay waxaan ay hore u socdaan madaxweynihii hore. Maantana waaba meeshaad aragteen uu kasii dhacayaa. Suurtagal ma aha. Dalkani doorashadiisa waa soconaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu berri uu madaxweyne ku noqonayo, isagu waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinayaa. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishu isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo Soomaaliya, walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa ka soo dhammaaday. Meeshaasaan rabaa taas inaan dhigno. Ragga mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada madaxweynayaasha ka ah waxaan ugu baaqaynaa in ay fududeeyaan, ka soo qayb galaan shirkaas lagu baaqay, prime ministerku uu ku baaqay, la isugu yimaado, laga tashado once for all, ma hal mar laga tashado aan dib loogu noqonin, si dhammaystiran arrintaas muxuu ahaaye inay u dhammaato. Waxaan rabaa inaan ayadana qodob kale aan ka dawaajiyo. Shalay dabaaldegii ciidanka booliiska Soomaaliya, hadda ka hor hadalladeydii waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii oo kale dadka ka soo dhex hadlaa. Warka shalay meeshaas khudbooyinka laga jeediyey, midda Farmaajo intentionkiisa ahayd miduu Mursal jeediye waaye, ee miduu Farmaajo jeediye maaha. Maxamed Mursal dalkan hadda ka horuu khatar geliyey, extension khayr sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay, khataruu u galay dalkan. Waa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas-uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas. Waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu 2 sano extension u ansixiyey shalay, oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyada u soo maray midna aanay jirin. Shalay warkiisa tiiyoo kalea haddana ka muuqato. Waa ka digaynaa waddadaas, wadda la mara ma aha, waa xiran tahay. Golo shacaboo wakhtigiisi dhammaaday Oo xildhibaanadii golaha shacabka ay qaarkood ay siritarhan noqdeen, oo kuwo kuraastii ay waayeen oo bannaanka ay mareen oo beddelkoodii waa la doorta laleeyahay taagtaagan yihiin. Maanta in la yidhaahdo baarlamaanaa jiraan shirin inaan isu keenina labada aqal ee baarlamanka oo ka koobma, haddii mid jiro maanta aqalka saraa jira. Golaha shacabka xaaladiisu waa saas. Mursal albaabkaas waa xiran yahay. Maxamed Mursalow, dhinac la aada maaha. Sanadkii hore Ilaahay ku ceeb asturay, hadda ha u noqonin. Bisha Abril ee sanadkan bilowgiisa eeg ayaa Ilaahay ku ceeb asturay, ha u noqon. Waddo la mara ma aha, khatar waaye. Kulama wadaagayo afkaaga ereyada ka soo baxaya Farmaajo, ama asagu ha rabo ama ha kuu soo dirsado ama asaga ha ka timaado ama wuxuu doona ha noqdee, Farmaajo afkiisa ha ku dhahdo waxa uu rabo. Shalay warka Maxamed Mursal uu yiri iyo warka xala Farmaajo soo qorayaa isleh. Baarlamaankii yaa joogo loo yeerayaa iyo waa dhacay xilligii doorashada, waa dhammaaday, December uu ku egyahay iyo waxaasoo dhan. Cid dadka Soomaaliyeed inay aqri waayaan waxaas macquul maaha. Waxaan leenahay Maxamed Mursal waddadaas ka joogo. Farmaajo shalow ku hoday, mar kale yuu ku hodin, ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan. Hortiis jiraa waayey. Dalkan wadda aan ahayn waddadaas dimuqraadiyadda uma furna. Jamhuuriyadda saddexaad ee Carta ka soo bilaabatay ilaa maanta waa qor isu dhiib, xilligay leedahay, xilligeeday ku qabsoomaysay. Dadaalada un maalmo iyo bilo iyo dibay ula dhici kareen, laakiin sannadaa hadda soo wareegtay in haddana lasii wado sanad kale iyo sanad kale iyo sanad kale ee waa lasii joogaya la yidhaahdo, albaabada dhanna maalin walba midkii furmi tagababa lasoo oodo, macquul ma aha. Fursadda meeshaasay jirtaa. Aad iyo aad ayaan ugu kalsannahay golahaas wadatashi qaran inay mas-uuliyaddooda gudan doonaan oo maxaanku rahdaa baaqa ra-iisul wasaaraha uu ku baaqa shirka ay aqbali doonaan, imaan doonaan, wixii khaldanna ay sixi doonaan. Inay yimaadiin, isku yimaadiin, isu soo hor fadhiistaan cibaado ma aha, waa inay wax saxaan. Waan rajaynaynaa wixii khaldamay in la saxo, waddadana saas ay doorashada ku dhammaato muddo kooban. Xaaladan dalkan kuma sii sugnaa karo. Haddaan dhinacaas taas uga baxo oo dhinaca amniga iyo security-ga u yeerto, dhowr maroo horena waa ku celin, ninna kuguma amri karo sarkaalow waxaan sharciga waafaqsanayn. Qof walba qawaaniinta iyo shuruucda lagu heshiiyaa ka weyn. Janan lagaa dhigyaa adoo shalay askari ahayd iyo maxaanku yidhahdaa abaalmarin kale lagu meel kale lagu waxeeyaa iyo adigoo maxaanku yidhahdaa baagamuudo ah jidka joogi jiray diblomaasiya tahay lagu yiriyaaba, macnaheeda maaha inaad dalkaana aad adiga aad mas-uuliyaddiisa qoorta gashan kartid. Dadka waxau ayaan daranaa la yidhaha aakhira ninkii cadaab ku mutaysta dembi uu nin kale daraaddiis u galay. Dembiga adiga gashay Ilaahay kugula xisaabtamo waaba la gartaba, laakiin nin kale daraaddiis inaad u dambaawdid waa meesha ugu dadnimada ugu liidata. War yaan dad kale loo dambaabina, dalkan ha loo turo. Ummaddanna annagaa mas-uuliyaddeedii iyo ummadnimadeedii iyo hoggaankeedii soo doonanay oo u taagan. Kuwa maanta shalay haya iyo kuwa maanta u socdaana waa isku mid. Dalka mas-uulaa laga wada yahay, qofna mas-uul uma aha dalka sidau raba inuu ka yeelo. Wuxuu mas-uul ugu yahay wixii lagu doortay, qawaaniintii iyo lawaaxidii inuu ku hogaamiyo. Haddii la iska waayana arrin la iska aqbali doono ma ahan. Xaaladda dalka meeshaasay maray, meeshaasaanan la jecelnahay. Waxaanan rajaynaynaa 24-ka saac ee soo socdo shirkaasi inuu muxuu aha ifafaalihiisa ay noqdaan, ay hore u socdaan. Maanta la joogo waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo, kusoo gunaado, midowda murashaxiinta hortabintiisa koobaad ama prioritigiisa koobaad waxa waaye doorasha dalkan inay ka dhacdo si nabada ku dhacdo, doorasho la aqbali karo, wada ogol ah inay dhacdo waaye. Haddii la waayo maxaa dhacayo? Taas waa uun hawl kala waaye, maalinteedana waa ka hadli doona hadii la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey khilaafka markaasi u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waxaanuu sidoo kale uu ka hadlayay Xasan Sheekh arrimaha doorashooyinka ee dalka.
Markana baafin. Waxaa la baafinayaa Asmaan Shuute Xasan. Waxay ka luntay xaafadda Kooshin, gaar ahaan suuqa Balka.
Saakay 3 saac ilaa 4-tii saac. Asmaan da'deeda waxaa lagu sheegay 10 sano jir, midabkeedu waa maariin. Cid markii ugu wardambeysay waxa ay sidatay xijaab cadays ah. Waxaa baafinaya Cali Maxamed Xundubey oo laga helo 5395614 ama 0615901750 oo laga helo hooyadeed Shamso Maxamed Xundubey. Mar kale baafin, waxaa la baafinayaa Asmaan Shuute Xasan oo ka luntay xaafadda Kooshin, gaar ahaan suuqa Balka, saakay 3 saac ilaa 4-tii saac. Da'deedu waa 10 sano jir, midabkeedu waa maariin, dariiska ay sidatay ama dharka ay sidatay waa xijaab cadays ah. Waxaa baafinaya Cali Maxamed Xundubey oo laga helo 0615395614 ama 0659017550 oo laga helo Shamso Maxamed Xundubey ama Hiiraaweyn. Annaga iyo xiriirin doona insha Allah.
Waa tahay, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Waxaana ku guda jirnaa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu ku baaqay 27-ka bishan Disembar in shir ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada dalka, ayaa waxaa markaasi aqbalay qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay shirka uu ku dhawaaqay madaxda golaha wadatashiga qaranka uu isugu yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inay Puntland ay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble, kaasi oo la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Puntland waxay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana kale oo ay caddaynaysaa inay diyaar u tahay qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka si waafaqsan heshiisadii golaha wadatashiga qaranka ee gundhiga u ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-ka, ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaacisay inaysan ka qaybgeli doonin shirka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan ka qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble ee la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana tilmaamay in go-aankan ay gaareen uu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood laga soo saaray iyo sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo shalay la kala qaybiyey. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaar u tahay ka qaybgalka iyo sidoo kale baaqa madaxweynaha si looga tashado sidii lagu samata bixin lahaa geedi socodka doorashooyinka dalka, ayaana lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, maamul goboleedka Jubbaland waxay sheegeen inay diyaar u yihiin dardargelinta howlaha doorashooyinka oo fursad weyn u ah shacabka Soomaaliyeed inay kaga baxaan xaaladahan adag ee dalku ku jiro. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka Jubbalandna waxaa lagu yidhi: Waxaa meel wanaagsan maraya dadaalada geedi socodka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay ku bilaabayaan doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si wanaagsan uga socda magaalada Kismaayo ee caasimada gumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u tahay kana qaybgalaysaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo aanan rajo weyn ka qabin inay ka soo baxaan oo aan rajo weyn ka qabno inay ka soo baxaan go'aamo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Waa maamulkii labaad ee markaasi ku dhawaaqay inuu ka qaybgalayo shirka uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, halka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu iska diiday inuu ka qayb galo shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxay u muuqataa in maamul goboleedyadii dalka ay markaasi u kala qaybsameen hadallada markaasi ka soo kala baxay madaxda ugu sarreysa ee dalka, sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay taageereen go-aankii ka soo baxay ra-iisul wasaare Roble, halka markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeedna uu taageeray go-aankii ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle ayaa dhiman ilaa haatan oo aanan markaasi labada dhinac dhinac aanan raacin, balse saacadaha la soo socda ayaa waxaa la filayaa in labadaasi maamul ay ka hadlaan mowqifkooda ku aadan go-aanada kasoo kala baxay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreysa ee dalka oo markaasi soo shaacbaxay ayaa waxa uu markaasi uu sababay inuu hakad uu galo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Haddaba haddii uu sii socdo khilaafkani, muxuu dalka ka dhaxli karaa? Su-aalahaas iyo sidoo kale kuwo kaleba waxaan weydiiyey Cabdinaasir Maxamed Cabdi.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Hiiraan Weyn. Marka xigta, runtii waa wax aada looga xumaado in mar kale uu soo ifbaxa khilaafkan u dhexeeya madaxdii dalka. Xilligani uu ku soo aado khilaafkaas runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay, maxaa yeele waddanku waxa uu ku jiraa xaalad adag, xaalad dhan abaar iyo dhan dhaqaaleba runtii dadku aad ay u liitaan. Marka in khilaaf loogu sii daro oo dadkii hadda dadka matalayay ee madaxda u ahaa in khilaaf dhexdoodii uu ka bilaabmo, runtii arrin la filayay maba ahaynba, waana arrin aada looga xumaado.
Waa gartay. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble mar kale ayuu khilaafkooda uu soo shaacbaxay, waxaana muuqanaysa maamul goboleedyadii dalka ka jira inay la kala safanayaan labada dhinac. Bal arrimahaasi maxaa keenay, maxaase soo celceliyay khilaafka marka soo dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo?
Soomaalidu waxay tiraahdaa labadii xaqdaro ku heshiisa xaqabaa isku dira. Marka sida meesha taalla, markii horeba dadkani siyaasiyiinta ama madaxda waddanka sheeganaya waxyaala awalba ayaga self interest la yidhaahdo oo danahooda keliya ayay fiirinayeen. Dadka maanta mas-uuliyadda sheeganayo waxaa aada ugu yar qof ka fikiraya maanta danta guud ee dalka iyo dadkaba. Qof walba wuxuu ka fikirayaa sidii kursigaasi ugu soo laaban lahaa. Wuxuu sidoo kale ka fikirayaa sidii isaga rabitaankiisa ugu hirgeli lahaa, haddii uu yahay madaxweyne iyo haddii uu yahay nin xil kale raadinayaba. Marka khilaafkan waxyaalaha soo celceliyay taas waay, waa sadbursi iyo ninjeclaysi iyo dantii guudoo la hilmaamay oo tii gaarka ah loo duuban yahay oo qof walba tiisa. Hadda labada dhinac oo aad sheegtay oo maamul goboleedyada u kala jabeenna, nin walba meesha dantiisa ka arkay ayuu yani taageero u muujinayaa. Marka ciyaartu hadda waxay u muuqataaba laba koox oo garoon soo wada gasho wada ciyaaraysa, maxaa yeelay maamul hebel oo ah hadlaya wuxuu leeyahay waxaan taageersan ra-iisul wasaaraha, mid kalea ka daba hadlayo ma taageersani. Marka bahashu waxay noqotayba ciyaar oo geemkeeda u dhammaanaynin oo muddo badanna qaadato. Runtii muddo sanad ku dhow arrimihii laga soo gudbay ogeed, waddanka xitaa qarka u fuulay in dagaal sokay uu ka dhaco, Ilaahayna soo badbaadiyey. Marka runtii waxaan kula talin lahaa dadka hadda madaxda maanta sheeganaya kuwa u cararayba inay Alla ka baqaan subxaana wa tacaala, inay dadkooda u turaan, in ay fiiriyaan dhibaatada waddanka maanta haysta, dhan abaar iyo dhan dhaqaale, roob la-aanta jirta. Dadki maanta waxay u ba'ayaan, Mustafow, biyo la-aan iyo cunto la-aan. Maanta waxaa laga yaabaa qof muwaadin Soomaaliyeed, gabar ama wiil Soomaaliyeed oo muwaadina, in uu galaas biyo cabo u dhimanayo, halka maanta kuraastina milyan iyo ka badan lacag lagu bixinayo. Dhibka taagan taas ayaaba sabab u ah in khilaafka uu soo ifbaxa, maadaama daryeelkii dadka ay sheeganayaan maanta ay dayaceen.
Waan gartay. Iyadoo dalka uu ku jiro arrimihii doorashooyinka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu shaqadii uu ka ciiriyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Marka loo eego, sooma muuqanayso in madaxweyne Farmaajo uu ka dhex arki waayey In danihiisii gaarka ahaa ee guddiga xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka.
Waa sax, waa arrin meesha ku jirta. Annaga horta markaan cabirayno waxaan qaab oo cilmiyeed oo aqoon-yahan ahaan u cabiraynaa. Marka waa sax, madaxweynuhu waxaa la dhihi karaa wuxuu ka dhex arkay in meesha sida hadda dabayshu dhankay u socoto in aysan ahayn si asiga uu ku qanacsan yahay ama maqsuud ku yahay. Sidaa awgeed ayuu arrintani u qaatay. Oo horta labada mas-uulba kalama yaraystaan. Waxa ay Soomaalida tirahdaa qariyo iyo qaadaba waa isku meeshii. Marka ra-iisul wasaaraha naftigiisu wuxuu sameeyey tallaabooyin badan oo xasaasiyad leh oo guddiga khilaafaadka inuu kala diray, in shalaa ugu dambeysay guddoomiyihii doorashooyinka xilka ay ka qaadeen xubno ka mid a guddiga doorashooyinka. Madaxweynuhuna maanta asigana wiiftadiisa ayuu soo mareeyey mediaha oo warqadii waa tii ka soo baxday. Haddana waxa u jawaabay ra-iisul wasaarihii. Marka arrinta middi middi ku taag ayay noqotay, waana dhibaato dee madaxdii waddanka oo hadda dadku ay ka filayeen diilo wanaagsan iyo in doorashooyinkii yani lasoo dhammaystiro, waddankii la jiheeyo oo dhibtan laga baxo iyo jahawareerkan siyaasadeed. Jahawareer siyaasadeed markuu yimaado waxaa imaanayo economic crisis, dhaqaale xumaa imaanayso, waxaa imaanayo yani shaqalaana imaanayso, waxyaalo badan. Maxaa yeele waxa cycle wareeg isku xiran waaye sida maamulka waddanka marka laga hadlaayo. Haddii marka nidaamkii dawliga uu qarimo, wax walbaa istaagaya, xitaa deeqihii dhanka dibadda ka imaanayay ama mashaariicdii badneedood waddanka laga fulinayo way istaagayaan waxaasoo idil. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda waddanka hadda ugu sarreysa in ay il naxariisle ku eegaan dadkooda, in wax walba oo dhexdooda ka jira ay ku hilmaamaan midda guud, in dadka loo dhimriyo, loo turo, in madmadowga yar ee u dhexeeya labadaasi mas-uul, Soomaalida waxay tirahdaa gacmo geel jira hoos baa loo meeraa ama loo dhaqaaye, inay hoos waxooda ay u dhaqaan, lana joojiyo miidhiyahan waxyaalahan sida ciyaal warafkii xaafadaha kale laysku tuuraya in la joojiyo oo maanka iyo caqligu shaqeeyo, dhanka wanaagsana laga fikiro.
Waa tahay, khilaafkan u dhexeeya labada mas-uul haddii uu sii socdo dalka muxuu ka dhaxli karaa?
Dhib weyn. Doorashadii way istaagaysaa, waxaa imaan karo civil war, xitaa suuragal inuu dhaco dagaal. Maxaa yeelay labada dhinacba hadda meel adag bay xaaladdu maraysaa runtii. In marka isku dhacyo ciidan uu meesha ka dhaco, in fowda ay kacdo, in wadankii maanta qax iyo barakac horle loo yani horseedo, oo dhibtii abaarta iyo dhaqaale xumadii waddanka haystay dhib kale lagu sii siyaaday ayay noqonaysaa. Marka yani hadda in laga fikira arrintaasi ayaa wanaagsan, maxaa yeele waxaa la yidhahdaa ka fiirsa intaada falin. Marka in hadda intay goori goor tahay, shalayta hadhowda wax ma taraayo, in laga fikiro waxyaalaha ka imaan kara. Runtii waxyaala aad u weyn baa iiga muuqda meeshaas, waddanka in uu yani aad dib u dhac ugu yimaado, in wixii lasoo dhoodhoobayay sanadihii dhowaa oo hadda maanta iftiinka yar ee Soomaalidu ama dadka Soomaaliyeed arkayaan in meeshii uu ku baktiyo ayaa imaanaysa. Marka arrintaasi runtii anigu waxaan soo jeedinayaa in dhanka wanaagsan laga fiiriyo, wixii ma mugdaan tartiib loo dhameeyo insha Allah. Nin jeclaysiga iyo yacni danta shaksigana markasta laga hormariyo danta guud.
Waa tahay, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn oo aad naga dhegeysanaysaan FM ta 90-ka megahertz ayaana si toos ah nooga maqlaysaan. Shacabka Soomaaliyeed Ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibteen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhowr jeer oo hore sidan ayayna sidoo kale labada mas-uul uu khilaaf usoo kala dhex galay, iyadoona markaasi haatan ay tahay khilaafkii ugu adkaa ee labada mas-uul markaasi ka dhex bilowda.
Maadaama hadda uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ra-iisul wasaarihii uu ku fashilmay arrintaas, shacabka Soomaaliyeed waxay u arkaan culays, maadaama xilligan xilli kala guur ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed waad dareemaysaa xilliga doorashada dhanka dhaqaalaha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo bulshada xaggeeda culeysyada ka jiro. Marka waxaan qabaa ani tale waxaan soo jeedin lahaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadoodaba si hoos inta u hadlaan ay bulshadana ay u turaan, sidaas daraaddeed oo bulshadii Soomaaliyeedna si aysan caqabadaha iyo waxa hadda jiro ay ugu baxaan. Wallahi haddii labada dhinac laisku tanaasulo doorashada way qabsoomaysaa, laakiin haddii la yidhaahdo ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Labada nin waa labada nin oo maanta dalka ugu sareyso. Madaxweynaha jamhuuriyaddan asigaa magacaabay ra-iisul wasaaraha oo xilgaarsiin u magacaabay. Waxyaabihii khilaafaad hadduu yimaadana, Soomaalida waxay tidhaahdaa carab ilka iskugu dhow waa isqabanayaan.
Mardaa fikirkay ka dhiibtan, waxaa u arkaa marka arrintan arrimo dana qaas laga leeyahay, khaasatan ninka madaxweynaha waxuu ku caanbaxay waayahan inuu asugu mar kasta khilaaf abuuro, mar kastoo ay soo dhowaato doorashooyinka iyo in dalka dhinac loo jiheeyo uu bilaabo in arrimo khilaaf uu bilaabo, isagoo asugu meesha sii fadhiyo, asigoo meeshana ku fadhiya si sharci darro ah muddo ka badan sanad ku dhow isagoo ku fadhiya. Marka taas waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay danahooda ka tashadaan. Waxaa u arkaa khilaafkii uun kii horoo kale weeye uun. Maalinba mid baa yimaada, waxaa leeyahay khilaaf waa la dhameeyey, mana dhammaanaya khilaaf, meeshiis muu taagan yahay. Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu waqtiga iska sii joogo meesha, asigoo waxa waqtigan ka dhammaaday ayuu fadhiyaa xafiis ka fadhiyo, maalin kasta inuu khilaaf abuuro si aan dadka doorasho uga dhicin.
Qodobka haddaan ka hadlo ku saabsan khilaafka doorashada ee soo kala dhex galay Farmaajo iyo Rooble, runtii waxaan u arkaa khilaafkaasi inuu ragaadinayo doorashadii socotay. Doorashadoo inta badan muddooyinkii u dambeeyey aada u jiitamaysay, khilaafkaasi haddana uu sii ragaadinayaa. Waxaad moodaa in labadii sane markii hore laga cararayay in iminka ay dee wax sanad iskaba dhammaaday. Marka waxaan soo jeedin lahaa in khilaafka la yareeyo oo ma garanaysaa laysku tanaasulo oo doorashadana la wado. Ra-iisul wasaaraha waxaan odhan lahaa, ra-iisul wasaare, bal adaa doorashada laguu dhiibay, si deg dega doorashada u qaba. Khilaaf ma yimaadeen haddii doorashadu ay dhammaanayso oo si deg dega u dhammaanayso. Markaa ra-isul wasaaraha ayaa doorashada ka mas-uulo lagu wareejiyey. Markaa ra-iisul wasaaruhu waxa aan odhan karnaa wuxuu ka gaabiyey inuu dardargeliyo doorashada. Markaa isaga waxaa la gudboonaya si wax kale aanay u dhicin inuu doorashada dardargeliyo oo hor u dhaqaajiyo si loo kala badbaado oo khilaafkan iyo waxana ay meesha uga baxaan.
Wallaahi haddaan fikirkay ahaanaan ka dhiibto, waa aad iyo aad uga xunnahay, maadaama aanana dhalinyaro dalkan wax usoo bartay. Marka aan maqlan khilaafka siyaasaddan ay tahay moral jab ay nagu tahay, laakiin waxaan rajaynaa in madaxweynaha inuu iska dhaafi doono khilaafka siyaasadda waddanka. Waxaan ra-iisul wasaaraha in loo igmado, loo sii daayo ilaa xilaadka laga gaarsiinayo doorashada, inaysan khilaafka naga dhaafaan. Wasaaraha loo jeedo waxay tahay mid ila qaldan ay laagtahay sfam. Dalkan wuxuu u baahan yahay tababasho badan in xalka laisla qaado sfam. Dalkan wuxuu u baahan yahay meel jihe saxsan loo geesiyo. Maarata waxaa arkaysaa, waxaa arkaya mucaaradka in wax sheeganayaan, in laisku aadiyo xalka taasu ka imaan kartaa.
No, khilaafkaas horta waxaa waaye hadda wuxuu horseedaya kale waxaa waaye dibdhaca doorashada xaggeeda. Marka in khilaaf haddana mar kale uu soo laabto waxaa waaye dibdhac kale waaye oo doorashada ku imaanayso. Caqabadaha iyo xaaladaha dalka marayna waxaa waaye qof walba waa la socotaa. Marka in dib iskugu laabtaan odayaashii oo waddankayga, maadaama maxaa laayay jagadii ugu sarraysay oo xilka ay hayaan, inay dib iskugu laabtaan oo waxaa waaye hadda haddana khilaaf kale haddana loo horseedin dalka, taasaa ku baaqi lahaa fikirkeyga. Waxaa waaye qof walba danihiisu waxaa waaye meel ka eegana. Waxaa waaye haddaysan qof walba maxaa laayay doorasho uu ka fikirayo oo danihiisa isegeen, waddanka mar hore oo doorasho ka dhici lahaa. Marka in maxaa laayay sheeg dibudhaca mar walba waxaa ugu wacan waxaa waaye sheegeen qof walba inuu danihiisa siyaasadeed ka eeganayo oo maxaa laayay dalkan doorashadii maxaa laayay horsocod qof walba uusan rabin.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana waxaa waaye wax lala yaabo maahan oo maalmaha muddooyinkan oo soo socday. Marka anaga ahaan, shacab ahaan, haddii aan ka fikiro aayaheena mustaqbalka, wax dan noogu jiro maahan inay iskhilaafaan dadka madaxda ugu sareeya waddanka, iyagoo aan ka sugayn inay kor noo qaadaan. Marka ra-iisul wasaaraha Tusbixiisa waxaan ka arkaa dadaal badan iyo wardigiisa, laakiin lugooyo meel ay ka socoto qof ma kor kacayo, qofna keligiis wax ma samayn karo.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 4-tii sano uu soo joogay, sanadkan dheeriga uu ku dartay 5 sano ayuu saan ku joogaa dalka. Ilaa hadda doorasho waxba ma gaarsin. Ra'iisul wasaarihii asagu u magacaabay inuu doorasho gaarsiiyo dalkan ilaa hadda uu daba taagan yahay, doorashada uma madax bannaan. Halayna tan waa u jeednay inuu halay soo saaray warqad uu ku cambaaraynayo inuu ra'iisul wasaare uu ku fashilmay. Shacabka Soomaaliyeed ilaa hadda uma jeedaan inuu ra'iisul wasaarihii dalku ku fashilmay. Ra'iisul wasaaraha dalka doorasho meel uu geen lahaa, laakiin waa lagu dhegan yahay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee 4-tii sano uu soo joogay ilaa hadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday waxaan ku baaqaynaa inuu doorashadu faraha kala baxo.
Faray iyo waay loogu boobaa oo ra'iisul wasaaraha dhahay kadib xilkii laga qaaday 7 xubnood oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka. Danna Farmaajo oo warqad soo tuuray. Runaanti waxaa aad uga xumahay in waddankan oo mar kale qas ku wado, maxaa la lahaa, yacni doorashadiisa iyo inay boob noqoto, inuu ra'iisul wasaaraha kasoo horjeesto oo ra'iisul wasaaraha la eedeeyo aadaa uga xumahay. Maxamed Xuseen Rooblana waxaa rajeynaya inay ummadda Soomaaliyeed garab istaagi doonaan, maamul goboleedyaduna ay garab istaagi doonaan si looga baxo marxaladan. Warqadda oo soo tuura Farmaajona ee tahay warqadaha waxba ka jirin, sababtoo ah xilkii madaxweynaha wuxuu ku ekaa 8 February, wixii ka dambeeyey waxba kama jirin. Marka waxaa rajeynaya in
Waa tahay, qaybii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeesha magaalada Muqdisho waxay taageereen oo ay soo dhoweeyeen kulankii maalinimadii shalay ahayd magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanada Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo looga hadlayay xaaladaha markaasi abaaraha iyo sidoo kale amniga ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale doorashooyinka. Odayaashu waxay sidoo kale ay soo dhoweeyeen kulankii ay maalinimadii shalay ahayd ay yeesheen oday aan idhaahda xildhibaanada, iyagoona markaasi ugu dambeyn war murtiyeed markaasi kasoo saaray.
Marka hore Hirshabeellaa nala yidhaah waa laba gobol, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo barlamaan iyo golo xukuumadeed buu ka koobantaha. Reer Hiiraan waxaan leeyahaa, halkan ragga fadhiya khaldaadiyada jira ha la saxo. Madaxweynaha isteed Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen Beledweyne ma imaan karo, waa qodob. In lagu qabto doorasho waa la doonahayaa, ma isqaban karto mana isdabooli karte. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga fiirsado. Ayadoo dareenkaasu jiro waxaa ku darmay madaxweyne ku-xigeenkii inuu yidhi kuraasta taal Hiiraan beelaha iskaleha iskale, laakiin annagu qofkaan rabnaan keenaynaa. Arrintaas waxaan leenaha waa baadil, wax shaqayn kara iyo wax la qaadi kara iyo wax la sheegi kara midna ma aha. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa doortay dadka halka fadhiya iyo in badan oo maqan. Wixii loo idmaday inuu ku tunto yidhaa anaa u talinaysaan rabaan yeelahayaa, cid ka yeelaysaa ma jirto. Asaga waxaan leenahay waa wiilkeennii, waa madaxweyne ku-xigeenkaan doorannay. Madaxweyne, waxa kaas kaa tegay ka noqo, raalligelin ka bixi.
Waxaa ku soo socda doorashooyin oo ku soo dhow. Doorashadaasne waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir iyo in wax laisla ogyahay ay ahaato. Sidaad ogtihiin, Hiir Shabeelle waxaa madaxweyne ka ahoo mas'uul u ah madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddii ay federaal iyo dhammaan isteedyada hadday isu yimaadiin, waxa wax u saxiixo oo u sarreeya waa madaxweyne Cali Guudlaawe waaya. Waxaa la rabaa meeshay doorashada Hiir Shabeelle ka dhacayso inuu taagnaada. Dhammaan duubabka dhaqanka ee halkan hortayda fadhiyane ay joogaan oo ay noqoto wax laisla ogyahay.
Waxaan leenahay haddaan nahay odayaalka dhaqanka, dhibaatada ka jirta Hirshabeelle ayaa meeshaanu dadkan dantooda u soo dayanayo maalmaha u fadhiyo inay ka danqaayeen, khaas ahaan reer Hiiraan. Waxaa aad u dhibtay gobolka Hiiraanoo waayaha damba colaado ee ammaan la'aan, fatahaade isdaba joogay, waxaa la yidhaahdo dhaqaale xumaan, lacagtii oo wada EVC noqotay ee aad moodo gobol Maraykanka ka mid ah inuu noqday ee Shaahii iyo tirisboorkii iyo cadigii iyo caseyntii kabaha sintii laisugu tuurahayo gobollada kale aysan qabin, ee haddana ay u sii dheer tahay abaaraha Soomaalidu ay qabta, abaaraha ba'anay Soomaalida qabta dhinaca kale kala qabo. Haddii hay'ado tahay iyo hadday dowlad federaal tahayna aad aana looga gurmanin, gurmadkeedana uu yaraa. Waxaasoo dhan bay odayaalka ka soo baxeen ay ka dhiidhiyeen.
Waxaan nahay reer Hiiraan haddaan nahay, waxaan leenahay marka ugu horraysa madaxweyne Cali Guudlaawe hadduusan tegin reer Hiiraan xoogahoo caqabaday tahay meeshaas. Waxaan leenahay reer Hiiraan waxay soo dhoweynayaan mar kasta ay ku dadaalayaan madaxweyne Cali Guudlaawe inuu Hiiraan lagama lehee tago. Waxaa kaloon intaas raacinaynaa warka ka soo yeeray madaxweynaheena Axmed Hagar Dabageed ee ah kuraasta ciddaa rabno ayaan siinaynaa, qabiiladase boobi mayno. Taas waa xoogahoo meelka dhac waaye. Wixii boobkii la sheegayay ee aad saxday, odayaasha waxay soo jeediyeen arrintaas inay aad uga xun yihiin.
Intii duubab ah meesha ka hadashay oo reer Hiiraan taladii ay soo jeedeen waa la qabnaa. Waxaan la qabnaa in madaxweynaha Hirshabeelle uu tago Beledweyne oo doorashadii furo, waa la qabnaa. Waxaan qabnaa oon kumadaysannahay, waxaa la yidhi war magaalo warqadaas ku yaallaa, warqadaas wuxuu ku yaallaa ma ka naxayna, waa ku farxaynaa, oo wax annaga aan raalli ka noqonayo aqligayna uu noqday waaye.
Maanta oy taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2021, waxaa odayaasha dhaqanka iyo duubabka Hiiraan ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir u socday muddo 5 casho ah oo looga hadlayay arrimaha doorashada iyo abaaraha. Muddadii uu shirkaasi socday waxay warbixinno ka dhagaysteen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Intaas kadib waxay soo saareen qodobada soo socda. 1, odayaasha dhaqanka iyo duubabka waxay taageerayaan war murtiyeedkii ay soo saareen xildhibaanada heer federaal iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee ka soo jeedo gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii 12aad 2021. 2, odayaasha dhaqanka iyo duubabka waxay soo dhoweynayaan guddiga loo xilsaaray hirgelinta qodobada warmurtiyeedka ku xusan. 3, odayaasha dhaqanka iyo duubabka waxay codsanayaan in la hirgeliyo ballantii madaxweynaha Hirshabeelle iyo ra'iisul wasaaraha ay la gaareen, taasoo ah in uu tago madaxweynaha Hirshabeelle Beledweyne si uu ugu dhaco doorasho hufan oo daahfuran. 4, odayaasha dhaqanka iyo duubabka waxay ku ammaanayaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka sida ay u maareeyeen doorashadii aqalka sare, waxaana ka rajaynaynaa inay u qabtaan doorashooyinka golaha shacabka si cadaalad ah oo daahfuran. 5, odayaasha dhaqanka iyo duubabka waxay wax laga xumaada oo meel ka dhac u ah beelaha reer Hiiraan ku tilmaameen hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ka soo sheegay in beelaha Hiiraan aysan xaq u lahayn in kuraastooda ay doortaan qof ay rabaan ee isaga qofkii uu rabo keensanayo. Taasi waxay mugdi gelinaysaa in lagu kalsoonaan karo doorasho ka dhacda Beledweyne. 6, odayaasha dhaqanka iyo duubabka waxay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ka dalbanayaan inuu raaligelin ka bixiyo hadalladii gefka iyo meelka dhaca u ahaa dhaqanka beelaha uu madaxda u yahay. 7, odayaasha dhaqanka iyo duubabka waxay ka shaqaynayaan una isticmaalayaan una u taagan yihiin dib u heshiisiinta, nabadaynta, midnimada iyo wadajirka beelaha reer Hiiraan. Odayaasha dhaqanka iyo duubabka waxay mar labaad adkaynayaan in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle inuu cudurdaar ka bixiyo ereygii xanafta lahaa ee ugu gafay dhaqanka iyo midnimada reer Hiiraan. 8, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dalka iyo dibadda, beesha caalamka iyo dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa in gargaar iyo kaalmo degdeg ah lala soo gaaro dadka ay abaaraha barakiciyeen.
Tahay qeybii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarin, dhegeystayaal. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho waxa ay war ay ka soo saartay kuna taageertay shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana looga hadlayo sixitaanka doorashada. Safaaraddu waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso doorashada Soomaaliya ee hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxay kaloo ay sheegtay safaaraddu inay muhiim ay tahay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay yimaadaan Muqdisho si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Waxaan sii wadaynaa inaan markaasi taageerno baaqa ku saabsanaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wadahadallada toddobaadkan ee madashan la aasaasay ayaana sidoo kale muhiim u ah dardargelinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka khaladaadka la arkay, ayaana sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho.
Soo dibadbaxdo caad kuma dano, ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdo caad kuma dano, ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba.
Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigu ah Mustafa Cali Cadow. Barnaamijka waxaa farsameynaya Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Doonayaa federaalku duma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Baldadiyahu dareen dowga loo socdiya dariiquu hayaa, dalka lala rabaa waa digteetarnimo dib reebtayoo dan inoogu jirin. Afgambiga daxsun inqilaabka dadan diida oo ka kaca. Baldadiyahu dareen dowga loo socdiya dariiquu hayaa, dalka lala rabaa waa digteetarnimo dib reebtayoo dan ino.